Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaannu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: dalka Maraykanka oo kooxa ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay weerar ku qaadeen siyaasi Itoobiyaan ah oo u dhaqadhaqaaqa arrimaha ictiraafka Somaliland, iyo dhanka kale MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya sidii uu midhodhal u noqon lahaa. Madax dhaqameed ka soo jeeda Awdal oo taageero weyn u muujiyey adkaynta nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland, dhanka kalena digniin u diray shakhsiyaadka dibadjoogga ah inay nabadgelyada Awdal ay faraha la soo galaan. Etoobiya oo heshay lacag 10 bilyan oo dollar ka badan, lacagtan ayaa ay ka heshay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Ciidamada booliisyada ee Gaalkacyo iyo Muqdisho oo xidhxidhay niman isku ekaysiiyey dumarka. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Habtisha Gurma oo ah siyaasi Etoobiyaana aadna ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha ictiraafka Somaliland, gaar ahaan MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo sidii uu midhodhal u noqon lahaa, oo kuna nool magaalada Denver ee gobolka Colorado, ayaa waxaa hanjabaado uga imanayaan dad ka soo horjeeda aragtida uu ku taageerayo jiritaanka Somaliland iyo xidhiirkan wanaagsan ee kala dhexeeya Etoobiya. Abtiisha Gurma waxa uu sheegay in fariimaha hanjabaada ay uga imanayaan dad uu ku sheegay faqash, kuwaasi oo caddayntooda oo cod ah uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Habtish Gurma ayaa waxaa soo wacay telefonkiisa qof uu sheegay markii uu dabagal ku sameeyey inuu joogo Los Angeles, sida uu sheegayna asal ahaantiisa ah Amxaar taageersan maleeshiyada Fano oo hadda badi ka tanaasushay fikirkoodii isuna dhibay xukuumadda Abiy Axmed. Marka laga yimaado hanjabaadaha kale ee qoraalka ah, Abtish Gurma ayaa soo bandhigay codka hanjabaadda ah oo u dhignaa sidan: "Haddii aad joojin weydo taageerada Somaliland iyo inaad caydo Soomaaliya, waxaan kaa dacweyn doonaa LAPD-ga ama booliiska magaalada Los Angeles." Ninkan jooga Los Angeles ma aha qof aqoon u leh sharciga Maraykanka amba wuxuu doonayaa inuu ka cabsiiyo Habtish Gurma. Dhaga kale, qoraal uu boggiisa X soo dhigay Habtish Gurma ayaa isagoo ka falcelinaya codkaasi lasoo diray waxa uu ku muujiyey layaab iyo qosol, isagoo la yaaban jaahilnimada qofka codkaasi u soo diray, waxaana uu ku yidhi qoraalkiisa: "Codka faqashta. Faqashtan ayaa farriin cod ah kaga tegey oo ii soo diray isagoo isfaquuqay. Waxaan isticmaalay nidaamka aqoonsiga codka si aan dib ugu raadraaco lambarka taleefankayga soo wacay qofka uu ahaa. Nambarka taleefanka ayaa ka diiwaan gashan JS Stalker Associated, nambarkaasi oo ahaa kan. Faqashtan waxay ku hanjabtay inay LAPD Department of Los Angeles u yeedhi doontay haddii aanan ka tanaasulin dacwadda Somaliland," isagoo calaamadaha qosolka isticmaalaya. Waxaana uu intaasi ku sii daray: "Xitaa kuma noolo magaalada Los Angeles. Faqashtan waa inay aad u daawatay," buu yidhi, "filimaanta actionka." Haddana waxa uu isticmaalay calaamadaha qosolka ee lagu isticmaalo baraha bulshada. Waxaana uu intaasi ku sii daray qoraalkiisa: "Hal arrin aan u caddayno dhammaan faqashta, ma joojin doono u doodista Somaliland iyo Etoobiya. Hadda waxa aad tidhaahdo ama aad samayso si aad iigu hanjabto," ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba haatee, Habtish Gurma waxa uu sheegay in ninkan oo uu sheegay inuu ka tirsan yahay jabhadda Fano iyo dhaga kale kooxo kale oo uu sheegay inay dabada ka wadaan oo uu la baxay faqash inaysan aqoon sharciga magaalada ay ku nool yihiin ee Los Angeles ama sharciga gobolka California iyo sharciga Maraykanka guud ahaan, oo uu sheegay haddii ay garanayaan inaysan codka noocaasa ama farriimo noocaasa u soo duubeen. Waxaana uu ku dulbaashaalay sida kooxdaasi u yihiin qaar gudcur gudaya, isagoo dhaga kala caddeeyey Habtish Gurma inuu sii wadi doono taageerada Somaliland iyo Etoobiya. Habtish Gurma waxa uu ku tilmaamay nimankani kuwa badsaday filimaanta Hollywoodka. Dhinaca kale, kelmadda faqash ayaa caan ka noqotay baraha bulshada, waxaana maalmahani adeegsada marka laga tago shacabka Somaliland iyo Soomaalida kale ee taageerta Somaliland dadka kale ee ajaanibka ah. Dhanka kale, Habtish Gurma ayaa yidhi: "Shaqada ma ka eriya maadaama oo teleefonka uu iga soo wacay ay leeyihiin shirkadda JS Stalker Associated oo ah shirkad qaabilsan inshuransiga." Isku soo wada duuba, Habtish Gurma ayaa ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya, isagoo caan ka ah barta X ee awal lo odhan jiray Twitter.
Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa lama taabtaan ku tilmaamay nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland, iyagoo jawaab ka bixiya hadallo ka soo yeedhay dhigooda oo dhowaan ka hadlay kooxo ka baxsan xuduudka Somaliland. Waxgaradkan iyo madax dhaqameedkan ayaa sheegay inay u taagan yihiin difaaca qarannimada Somaliland, islamarkaana aynay ogolaan doonin gobollada Awdal iyo Salal in la juqajuqeeyo nabadgelyada iyo madax bannaanida Somaliland. Madax dhaqameedkan oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay sheegeen in nabadgelyadu tahay muhiim, in laga wada shaqeeyana ay waajib tahay, waxayna taageero u muujiyeen madaxda dhaqanka ee kale iyana shalay ka hadlayey oo ka soo kala jeeda Awdal iyo Salal oo markaasi ku sugnaa magaalada Gaarisa. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin hadalkooda, ayna ogolaan doonin inay wax khalkhala gobollada galbeedka ee nabadgelyada lagu hurdo, nabadana wax lagu baranayo ayna ka aqbali doonin. Waxayna dhanka kale bulshada ka codsadeen inay nabadgelyada ilaalinteeda ku garab galaan. Dhanka kale, uqaashan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ugu baaqay kooxaha dibad wareegga ee ammaan darrada ka wada gobollada Awdal iyo Salal inay arrimahaasi ay faraha kala baxaan ayna ka waantoomaan. Waxay ku tilmaameen inaysan cidna matelin, iyagoo u sheegay inay dhanka kale uga dulqaadan doonin cid kasta oo farageysa madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland. Itoobiya ayaa qarka u saaran inay yeesho 10.5 bilyan oo dollar oo taageeraha hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Baanka Adduunka ayaa laga sugayaa inay si guula u soo gabagabeeyaan wadahadallada socda. Cadadkan lacageed ayaa lagu talagalay in lagu taageero hindisayaasha dib u habaynta dhaqaalaha Itoobiya, kuwaasi oo laga doodayey ilaa 2021-ka. Barnaamijka dib u habaynta ee loo yaqaana ajandaha dib u habaynta dhaqaalaha ee guriga ee Homegrown Economic Reform Agenda, HGER, waxa uu diiradda saarayaa wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale ee muhiimka iyo furfurista awoodda dhaqaale ee Itoobiya. Tallaabooyinka muhiimka ayaa la qaaday si looga dhimo sicir bararka laguna xaliyo dhaqaalaha, oo ay ku jiraan xoojinta maaliyadda iyo lacagta. Si kastaba haatee, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay inkasta oo la isku afkartay isbeddello badan oo lasoo jeediyey, haddana ay jiraan meelo ay dowladdu ka cagajidayso oo in si deg deg ah wax looga beddelo loo baahan yahay. Haddii ay wadaxaajoodyadani guulaystaan, dhaqaaluhu waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa yaraynta culayska deynta ee Itoobiya iyo taageerada dadaalka soo kabashada dhaqaalaha. Ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabtay nin dhallinyaraa oo xidhnaa dharka dumarka. Ninkan xidhnaa dharka dumarka ayaa la sheegay inuu iska dhigi jiray qof dumar ah, islamarkaana qaab dumar ahaan uga shaqaysan jiray magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaana magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Shire, waxaana lagu tilmaamay inuu la baxay magaca Aniiso Cali Shire. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa ku guulaystay soo qabashada nin isku egeysinayey dumarka kuna shaqaysan jiray muddo magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa Gaalkacyo, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cali Shire oo 20 jir ah, dhadigna ahaa, lana baxay Aniise Cali Shire. Soo qabashada eedaysanahan ayaa waxaa ku guulaystay taliyaha saldhigga koowaad ee magaalada Gaalkacyo, Xidigle Axmed Jaamac Xayir Raadgoob, ayaa lagu yihi qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliska ee gobolka Mudug. Dhanka kale, xalay uunbay ahayd markii ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ay saldhigga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen nin ku eedaysan inuu ku kacay falal anshax darraa. Ninkan lagu xidhay saldhigga Xamarweyne ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Suudi Macow Dayow oo da'diisa lagu sheegay 30 sano, kaasoo ku eedaysan inuu ku kacay fallidi ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana dooriyey jidhkiisa iskana wegeysiiye dumar. Sawir ninkan lagaga qaaday gudaha saldhigga ee degmada Xamarweyne ayaa muujinaya inuu isku egeysiiyey dumarka isagoo oo xidhan dharka haweenka, islamarkaana ay ka muuqdaan qaar ka mid ah calaamadaha dumarka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idin haynay wakhtigani intan ayay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.